Mida ani aqoonsatay waxay tiri, haddii aad naftaada unaxaysid, meeshaan iskaga tag. Ani waa iska baxay. Fahmay jirdil ku bilaabeen. Fahmo sayday u kheylisa kheelideedii, rag madow oo dirsilaa, dad madow ah soo baxay.
Caawineyno wax familka.
Kambaalo anaa aadayo, Kambaalo anaa aadayo, ciddii caawinays anaa aadayo, gabadheedan anaa kaxaysanayo.
Wax reer aabeed ku caawinaya ma jiraa?
Ama eedaha ahaato Ama eedaha ahaato, ama adeera ahaato, ama Soomaalina maxala ahaato, wax qabiil yiraa ma jira. Cid alle ciddii caawinaysa ani walaal ii ah.
Horta waxaan la Ilaahay subxaana watacaala gabadha yartaa oo ilmaha yarkaa Ilaahay dhibka ha ka saaro, qalbigeedana Allah subxaana watacaala ha u dejiyo. Aad buu qalbi jabtay, ilmo yaroo dhowr jeer la dhibaateeyey waay. Shalay ahayd wixii lasoo dhibaateeyey, maantana haddana facekeeda iyo wejigeeda baa saan loo galay. Marka cuqubadaas dadka ay guranayaan, cuqubaa socota. Ilaahay subxaana watacaala cuqubada gabadha yarta ha naga wada hayo dhammaanteen. Laanay dadna way dhibaateynayaan, innakina dee kor baan ka eeganaynaa. Mar walba wax loo qabanayaana ma jirto, mar walba waa iska qiira jabaan. Marka waxaan dhihi lahaa kolley ragga waad aragtaan dhibaatooyinkay geysanayaan dumarka, siiba hooyooyin haddaan nahay. Ilmaha yarka waa ilmaheenoo kale, waa caruurteenoo kale. Marka ha loo istaagaan laha insha Allah. Qof walba islaan uu ka qayb qaato. Ugu horreyn xitaa waan ka qayb qaadan insha Allah. Qof walbana waxaan jeclaa inuu garab istaaga ilmaha yarka ah. Hooyadeed maanta hadda wuxuu haysaa ama wuxuu awoodo gabadheeda saasoo dhibaatoonaysa may eegteen. Meeshay ku dhalatay hooyadeed macaan joogtay, gurigoodana waxaa uga soo cartay waxaa dhibaato shalayta loo geystay. Sheesheed maaha, waa aragteen 24 hours xitaa iyadaa meega lagu qaadan jiray. Marka meel walba way ku dhiban tahay ilmaha yarka ah oo Soomaalida laftirkoodaaba ku dhex dhiban tahayba.
Asalaamu calaykum.
Dadkeenan caadiga social media jooga xitaa dhibaatay u geystaan xaqiiqdii, waayo qalbiga qofka bilaadanka mar walba markii la dhaawaca dhibaatadeeda ay leedahay. Haddaanay waalan aanay isdilinba nasiib bay leedahayba, aan iyada gacanteeda isku dilinba. Waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay subxaana watacaala ha u boogadhayo intii dhibkaa u geysatay oo gabadha yar dhibaataysana xaqayda insha Allah in looga soo qaado oo jeel lagu guro, sida maamada hadda sheegtay in la banaan baxo Nairobi dadka jooga. Maamadaas waxaan leeyahay hooyo kheyr Allah ku siiyaan ku leeyahay, saa u garab istaagtay gabadha yarta gabadhaada oo kale ah. Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanaada kaa siiyo. Laakiin sidii hadda aad ku hadashaa tir waan bannaan baxaynaa, in la bannaan baxo oo dadkii dhibaatadaa geystay inantaa yar saasoo kalena dee jeel lagu guro insha Allah, ilaa maxkamad lala tiigsado aan weliba jeclaan lahaa insha Allah, si aanay mar dambana qof kale ugu dhicin, gabadh kalena aanay ugu dhicin, ayadana dhibaatada loo geystay inay aragto dadkeediina u kaceen oo loo hiiliyey. Midda kale dadka social media jooga waxaan dhihi lahaa walaalayaal aan garab istaagno gabadha yarta ah sidii wadankaa looga soo kaxayn lahaa. Laana hadda Afrika maba joogi karto gabadha yarta ah, qalbigii baa laga dilay, jir ahaan baa loo dilay, si kastaa loo dilay. Marka hooyo kasta way dareemi kartaa maanta gabadhaada yartaa dhibkaa ku dhici lahaa see noqon lahayd. Markaan garab istaagno, wallaahi shalay sawirkeeda markaa arkay, Ilaah baan ku dhaartay, waan qalbi jabay, aad baanan u murugooda ugu ooyey. Marka oohin iyo murugo waxba nooma talayso, aan isgarab qabanay insha Allah. Qof walooba aan isgarab qabanaan leeyahay, wixiina hadal inay naga noqoto ma wanaagsana. Aadna waa idiin salaamaya, waan u ducaynaynaa insha Allah Ilaahay qalbiga u dejiyo gabadha yar.
Asalaamu calaykum. Hooyo Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan la hadlo. Hooyo macaan, su-aalaha ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Hooyo aada u wanaagsan baa tahay, maasha Allah. Gabadhaas walaashana kor naageed kabays ma dhaanto. Hooyada macaan ee soo garab qabatay waa adiga. Hooyo aada u wanaagsan baa tahay. Waxaan rajeynaynaa inaad intaasi inka badanba ka dhiidhin doonto. Hooyo ayaan rabaa inaan su-aalo weydiiyo. Hooyo, mud ka soo bax adoo raaliya.
Waa ku maqlaa qalbiye, waa ku salaama hooy macaan.
Hooyo macaan, waan kaa qaaday. Hooyo, waxaan rabay inaan su-aalo yar ku weydiiyo oo ah Fahmo sharqoolkan hadda loo dhigay, waaba sharqool oo loo dhigay waan u jeednaa, laakiin gurigeeda miyaa laga soo watay oo meel la keenay? Gabar hadlaysaan aragna oo tiri gabadhan waan soo raacnaa, xaflad baan kusoo ballanay. Hadalkaas ma been baa hooyo macaan, mise waa hadal run oo jira hooyo?
Hooyo macaan, horta waa ku salaamayaa. Gabadhan guriga ay degan tahay baa lagu dhex dilay. Xalfadna ma u baxdo, waayo anigu gabdhaha dhan waa ka warhaya.
Xawla walaa
Xalfad may aadin, qolkay degan tahay baa lagu soo weeraray, lagu dhex dilay, oo haddana askar lagu kor keenay, lagu xiray.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hooyo, su-aasha kale aan ku weydiinayaa ah, qolka lagu dhex dilay ma naago oo keliyaa dilay mise niman baa ku jira oo dilay? Ayaa hadalkeeda ay ka cadeynayso ah nimankii dilayow aakhire ayaan isla tegaynaa.
Yes, hooyo macaan, horta anigu goobjoog maan joogin, laakiin gabadhii kusoo baraarugtay iyadoo la dilayo iyo Famo markii aan ka soo saarnay seelka jeelka aan isbitaalka u wadno, kulli way nooga dhacday, waayo anaa ugu xigay oo meesha isbitaalka la galay. Markii aan ka soo saarnay jeelka, anigoo gabadhoo kale oo magaceeda muxuu ahaa, alla magaceeda muxuu ii gooyay, gabadha sharaf bay leedahay, aan israacnay, anaa isbitaalka meeshii CBO-gayga ku qoray, nambarkayga telefoon ku qoray. Markay hadlaysay anaa u qoray meesha ninka joogay meesha u qorayay sida dhibaatada u tahay. Wixii dhan waa la weydiiyey sida lagugu dilay. Waxay tiri waxaa liigu dilay gurigayga dhexdiisa. From then haddana waa lay xiray, gurigeeda dhexdiisa lagu dilay. Wax shirqool oo la yiri banaanka inta xalfad lagee lagu dilay mooho, gurigeeda dhexdiisa lagu dilay. Ninka dilay oo shirqoolka u sameeyeyna laba irid oo isku xigo bay kala degan yihiin.
Hooyo macaan, aad baad u mahadsan tahay. Midda labaad oo ah, Ilaahay garabkaaga adigana ha galo, aakhiro iyo adduun asxaankaad u samaysay Allah kaaga abaalmariyo. Gabadhaas waa gabadhaadii, waa midaa dhashay adigu, wax ay kaaga xigta maanta ma jidho. Ilaahay abaalkaaga ha gudo. Midda saddexaad oo ah, Soomaali ayaan hadal ku darsanayaa, oo midaas oo ah, Soomaaliyay, annaga gabdho ayaa nahay, dumar ayaa nahay. Mideeda kale, qof walba oo meesha soo fuula wuxuu leeyahay qabiil hebel, qabiil hebel. War qabiil awowayaashin baa ku dhammaaday, dadkiinaa ku dhammaaday, waxba qabiil ha raadinin. Ilaa xilligan loo taagan yahay Soomaali qabiil ba isku dagaalaysaa. Qabiilka inta iska dhaaftaan, gabadhaas si garab ah loo wada siiyo.
Siiba naago si gooni ah isku
Si dumarku ha issaboorta gareeyaan. Dumarku dumar baa nahay, hala issaboorta gareeyo. Ayagaa cadow la isku yahay.
Abaay, weligay iyo Allahay aniga Soomaaliya ma arkin. Idinkan Soomaalida ahoo meeshaan joogo oo social media jooga idinka arkay inaan waxaan qabiil ahayn idinku dhaqmin. Adinkaa qolo qolo u kala fadhisiin meel kastoo gabadha yariista ah sawiradeeda markay reerkaas ay ka dhalatay ay reer kale isdagaalaan, sawiradeeda keliya lasoo qaataa. Waxaad idinka tihiin ha inkirina. Waa tihiin qabiil, waa ku dhaqantihiin.
May.
Hal adiga haddaada ku dhaqmin, iyagoo dhan baa ku dhaqma. Xaqiiqadaa dabooshaan, beentana waa caddaysaan.
Sax, ha waxaan kuu leeyahay Aan qabiil dhigno waa midaas.
been ha isku sheegin. Ma la dhigaayo, ma la dhigaayo.
Anigu kuma
Liina maba dhigi naqaanaba. Maxaan been iskugu sheegaynaa? Been ha u sheegin naftaada.
Ognahay, Laakiin anagii dumarkii aan dhigno ay
Dumar ma dhigayaan, waa been.
Waa u jeednaa inuusan ragga waxba noo qabanayn.
Ma dhigayaan.
Kii noogu dhawaa baa na tooganaya, aabihii noogu dhawaa, hooyadii kuugu dhaweey, walaalkii kuugu dhawaa.
Waxa
Been abbaa iskuma sheegayn. Weligay noloshaydii Soomaaliya ma arkin, wallaahi oo bilaa oo talaa. Kenyan 7 sano jooga, Egypt baan ku koray, America haddana jooga.
Anigu waxaan arkay
May qof
Dadkan anagana waalaya.
gabadha yartaa laba qof baa isdagaalaya, laba qof baa isku dhacaya, laba qabiil, sawirkeedaa lala soo boodi jiray.
May walaal, hadda qof walba qisadaada ha ka hadlin. Aniga May.
Waxa qalbiga sii jebiyeyba waa social media naagaha
Of course.
Daya, Aniga mid baa idiin sheegaya: qof walbow ha saboorta gareen ama hadda ha la keenin.
jooga, wallahi.
Qof walbow ha dhihin aniga saas baan ahaa, aniga ani ahaanteyda anoona ka hadlin baan bulshada dhan u hadlay, kama aan hadlin keligay. Qof walbow noloshaada personalka meeshan ha keenin. Qabiil
Maya abaa, bulshada been looma sheegaye. Bulshada qabiil bay yaqaanaane, adiga iska ilow qabiilka.
Aniga waan ilowsanahay, alxamdulilah.
Ah, ilow. Anaga waa naqaanaa qabiilka.
Fahmo maanta Soomaalinimaan ugu hiilinaya.
Maliswaala.
Waxaan leeyahay kolley gabadha yartaas
Hooyada macaanna hadalka waxaan u weydiiyey, hadalka hooyaday macaan waxaan u weydiiyey hooyanimo ay Fahmo u garab taagan tahay ilaa haddana codkarnimadeeda, ilaa inay raggii ka xoog badan tahay xilligan xitaa la taagan yahay, inay raggii xitaa ka hadal badan tahay, ay ka hadal caddahay ee ilaa xilligan u dagaalamaysa. Fahmo iyo hooyadaas si hadda sheegtay, hooyadaas isku qabiil maahan. Ilaa hadda hooyadaas maxay u saboorta garanaysaa? Fahmo isku qabiil maaha, isku reer maaha, waxba iskama soo gelin. Ilaa haddana waxay u saboorta garanaysaa oo u rabtaa gabarnimadeedii, hooyanimadeedii, hooyay ugu aadantaa. Aniga hadalka hooyo ayaa i qanciyey, ayaan meesha usoo fuulay. Hooyo ayaan su-aalo weydiiyey.
Thank you. Laakiin abay, adiga qabiil soo ma lihid? Adiga qabiil ma lihid?
Ya?
Qabiil soo ma lihid?
Waa leeyahay.
Okay, qolalka qabiilkaagaa tagtaa, sax? Markaa TikTok aa joogto.
May. May, xaaraan bay iga Xaaraan bay iga tahaa noloshaydii.
Intee aada?
Waa dhaaran karaa qolse 210 qof baan daawanaysa, laakiin weligay yaalahay Qol ay qabiil leeyihiin ama qabiilkayga ha aado ama qabiil kale ha aado, weligay ma fuulin. Abidkay noloshayda ma fuulin.
Hudaay, Hudaay. Hudaay, walaal yar aamus, gabadhana su-aal weydi. Gabadha VIP gold ugu qoran tahay. Walaalay, iminka adaaba ka hadlaya qabiil. Qabiil hadda qolkan wax saaray kama hadlaya, adigu iska bilow baan ku dhihi lahaa.
Anaa ka hadlaya laina waxay yihiin aa ogsoonahay Soomaali. Soo aniga been iguma kuuskuusaysiin oo been ani ma yeelay.
Soomaali
Gareenaya qabiilkii.
War aniga fiiri abaayo, ani meeshan maanta waxaan usoo fuulay wax allaale waxaa dabooshaan inaan daaha ka qaado. Idinka tiina ku socda, anna taydan ku socona.
Hadda walaal maxaan daboolaynaa? Annagii baan hayna gabadhi hala saboot.
Qabiilkaaga aad qolkiisa.
Daboolaynaa.
Horta abay waxaad ka hadlaysid VIP waxaa ka hadlaysid waa run oo qabiil gabadhan waa lagu qaataa mar walba. Runta markii laga hadlo, qof aan qabiil ku dhaqmina ma jirto Soomaalida. Xaqiiq markii laga hadlo oo runta laga hadlo, qabiil qof walba wuu yahay.
Kuma dhaqanaa baayo.
Ma dee dhaqan waxaa laga wadaa qofka ku dagaalamo oo ku caytamaa jira. Anigu kuma caytamo weligeena qabiil Soomaaliyeed afkayga ma gaadhin, laakiin waxaa jira dad ku caytamo gabadhan sawiradeeda qaata. Wallahi markaan arka naag sawirka gabadhaa wadato, wallahi wadnaha igoyi jiray, laana gabar yaroo dhibaataysanaa qabiil madaxiisa lagu cayn jiray. Marka waxaasoo dhan ha layska ilaabo.
Gabadhaa VIP su-aal baan ku weydiinayaa, ha iga bixin meesha.
Waxaasoo dhan ha layska ilaabo. Hadda waxaa inoo saaran meesha waa gabadhaa yar caawinteedoon ha loo
Yaa ku dhahay meelaan u socdaa? Ani muran aba inta u fadhiyaa.
Hal su-aal baan ku weydiinayaa VIP. Abaaye, adiga qabiil waa leedahay, sax? Ka soo bax.
Dameer ma i dhali lahaa haddaan qabiil lahayn? Qabiilaan leeyahay.
Hadda Qabiil waad leedahay, waan ku ogahay, hadalkaygaan kuu dhammaystiro. Qabiil waa leedahay, maalin kasta waa supporter garaysaa. Halkan waxaa ka dirtaa ubaxyo, falaawaro, waxaad ka dirtaa bahalkii libaaxyo. Qabiilkaagaad ku supporter garaynaysaa. Aniga maanta qabiilka ma hadli ee fahmaha la taageeraan ku iri.
Aniga fiyoore meel uu ku yaala fiyoorahaba ma aqaani ani.
Waa khasab, waad diraysaa ilaa anigaba hadda waa igu dejisa, waxaa igu tiri qabiilkaaga waa u doodaayo, waa tagtaa qolalka qabiilada.
May, Abay, fiyoorana si loo dira ma aqaano. Gabar meeshan joogto oo hadda qabiilka ani TikToka la igu dhex baray, ma fahanti? Qabiilna ma aqoonin, idinka ay barteen sankaana idinka gelina ilaa aa ka mantegaysiin. Ku socda.
Maasha Allah, maamadaas ayaa u mahadcelinaya. Hooyo macaan, aad baan kuugu mahadcelinayaa maadaama gabadha walaasheena aad support garaynaysid. Adigana hooyo khayr qabta Allah kaa dhigo.
Thank you, thank you, thank you. Waxaa weeye horta qabiilka waan arkay anoo qabiil aqoonin, Nairobi ku dhashay oo hadda ku jiro 40 jir, 40 years. Shalay waxaan arkay qabiil. Qabiil waa meeshaan shalay ka xanaaqay. Qabiil maxay tare? Because aniga gabar baan hooyaan ahay, gabar baan dhalay, gabadhan waan dhalay, kasoo tag, marna eedaan u ahay, marna habaryar baan u ahay, marna waan dhalay dhib la'aan waan u danqani. Laakiin meesha ee imaato mag markay imaato ama wax geysato, kolleyba qabiilkeedaa la aaday oo ka bixinaya. Daas meesha ii dhig. Waxa weeye annaka hadda ma ogolaanayno haddaanu nahay dumarka Nairobi degan, mag iyo oday meel la soo fadhiisto ma ogolaanayno. Dalkaas waxaan la tiigsanaynaa sharciga Kenya. Sharciga Kenya hadduu wax ka tari waayo, soomo kaxan baa laisla aaday shaqan keliya oo Hawiyana ahayn, Daaroodna ahayn. Dumarka Kenya kacayaan haddana waan soo abaabulaya, waxaan leeyahay kaca, kaca.
Asxaabteeda qaaliga, waa sidaad hadda muuqaalka u daawateen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aadna hore nala joogtana, like-taa nala dhaafin. Waa walaalkiina Axmed oodin leh, sidaas iyo nabadgelyo, fii amaanillah.